Dumarku waa cad bisla kuleeyahay, been yaa idin sheegin. Annaga dhan cad bisla wadana kulligeen macnaa gabdhaha cad wada bislanahay wallahi. Waa idinku soo celinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay untaa ku dhartaa ku dhahay. Sonkoraa qaba aniga, qof dhiig ma siin kari, uma shubi kari, kili qof ma siin kari. Waa fahatay mana? Yaa laygu soo degdegin wallahi, yaa lagu qofka artin weydiiya ad artin iyo sonkor ma qabaa dheh. Midaga YouTube gala, fiiri inta idinka waxay igu sameynaa. YouTube-ka taga, gala, fiiriya anaa xanuunsan, fiiriyo ka buuxaaye saan YouTube an le buuxabo. Marka soo quusta ana marka magaalada xornimo aan ku maro, laakiin adoo haddii YouTube-ka tegin oo soo fiirsan aa waxaa artaa markaan in ana keli iga bixis, maxay ku taray? Horta YouTube fiiri, YouTube-ka taga, waxaa ku qoraysaa Iidle Yare oo xanuunsan ku qor, fiiri saa ekaa, fiiri yaa. Wallahi yaaba, wallahi billahi, wallahi adduunkan, wallahi waxa la sameynaa maliiqaan, wallahi billahi yaa waxa la sameeyo mala kasaayo, wallahi billahi. Aroosada waa naga joojiyeen, naagii waa cabsanayaan, tagaasidii shaqlaana ku dhacday eegana ilaa Soomaali lama aaminaye, ma garata? Labaad simikaaray ku wataan, mafahmino? Marka waxa waaye, aniga waxaan maanta soo galo waxay tahay inaan caddeeyo inaan sokor aan qabo oo aan xanuunsanahay oo dhiig qof aan shubi karin oo kili aan qof siin karin oo qof maxaas aan ku caawin karin. Dhiig waa iga buuxa, laakiin dhiiggayga waxa waaye sokor waaye. Sokortaasna waxa waaye wax matay qofka sokoray ku siiraysaa. Anna waa igala baxdeen, qofkiina ma helin. Marka waxa waaye lama shal roge. Marka waxa waaye aniga iska dhaafa, waa leeyahay tihiin, walaa waa idin jeclahay. Waxaa samaysiin gab ha layga dhaho. Aniga waxaa ismaba qarinayabo, waa bixaysin YouTube la tegaysiin Iidle Yare slash oo xanuunsaday la qolbisaday 29 bilood, 1 year, 4 year xanuun yahay ilaa hadda yahay, maa keliya igala bixaysaa? Waxba maba ku taraysay yaa. Wallahi maanta sokota ay ku casmaad furta soo kate soo kaasir wada kurma ku noolaan karnaa anaga. Waashmaan girdan aan ka cabsano aniga, waashmaan gurna waardiinay aan ka cabsano aniga inuu soo dayo, laakiinse ilaa xaaladda aan ka tegayso gurigana alxan irida alxan lagu dhijin kulli, wallahi alxan macala furata ku alxamena alxan labada dhinac alxan yaa loo soo gala. Markaas raashin waan soo dhiganay, waxa baan soo dhiganay, magarno. Marka waxa waaye waayaalow, aniga waxa waaye hadda waxaa idinku soo galo waxay tahay dhibaataa jirto. Anagoo ajirtaa waxaa tago ijadiin 3 maalmood aan ku suuqay yaa yaal dil hiblaayo qorta la jaray, yaal dil gacanteeda waxaa laga meel hebaa laga helay, haye gumudkeeda meel kalaa laga helay, haye naaskeeda meelaa laga helay. Yaab cadowgana qosla. Anaa ogahay qofka cadowga oga aniga. Maxaa qoslaysa in sheega? Dhibaataan sheeganayaye, waxbaan sii horumarsanaya, maxaa qoslaysa in sheega? Hay fiiriya, dhibaata idiin sheeganayaye, maxaa waay aa qoslaysa? Qosolkaa maxay tahay? Wallahi Soomaali ima jeclidin, wallahi, wallahi ima jeclidin. Qadarow, irinta qofaa ka furan, okay? Ah, ma fahanteen? Hadda dhibaataan sheegtay, maxaa qusuusin sheeg? Qofka dadkaa oynaya ay fiican bu. My brother.
Yes.
Yow, xaalku waxun yaa ogtahay.
Oy, maxaa dhacaysaa? Oh.
Dadkii la qalayna.
Oh, ha ha ha.
Ya.
Ha.
Ha, dadkaan waxaan u sheegtay, soo fadhiiso. Dadkaan aab waxaan u sheegay, mataqaanaa?
Ah.
Waxaan dhahay